Waxaa magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya, laga soo tabiyey dhacdo si weyn looga hadalhayo oo ku saabsan nin Soomaaliya oo lagu eedeeyey inuu qabay gabar 14 sano jir ah. Dhacdadan oo dhalisay caray iyo dood ballaaran oo ka taagan gudaha Kenya iyo baraha bulshada. Gabadhan oo la sheegay in da'deedu ay tahay 14 sano jir ayaa la badbaadiyey kadib howlgal uu qayb ka ahaa sarkaal ka tirsan dowladda hoose ee Nairobi kana shaqeeya arrimaha adeega bulshada iyo ka qaybgalka shacabka. Warar la faafiyey ayaa sheegaya in gabadha la helay iyadoo uur leh, taasoo sii kordhisa dareenka bulshada iyo cambaareynta dhacdadan. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya ninka la qabtay oo la weydiinayo su'aalo sababta uu guursaday gabadha da'da yar. Ninkan ayaa sheegay in diinta Islaamka iyo dhaqanka Soomaalida ay u ogolaanayso guurkaasi, islamarkaana u ogolaansho ka haystay qoyska gabadha. Hadalladiisa ayaana si weyn uga cadhaysiiyey bulshada Kenyaanka, gaar ahaan dadka u arka in gabadha ay ahayd carruur aan qaangaar ahayn oo u baahan ilaalin sharci iyo mid bulsho. Dad badan oo Kenyaan ayaa si kulal uga falceliyey dhacdadan, iyagoona ku baaqay in tallaabo sharci ah laga qaado ninkaasi iyo cid kastoo ku lug lah arrintaasi. Qaar ka mid a dadka ka falceliyey arrintan ayaa sidoo kale si guud u weeraray Soomaalida ku nool gudaha waddankani Kenya, taasoo dhalisay walaac ku saabsan faquuq iyo nacayb ka dhana bulshada Soomaaliyeed. Sharciyadda Kenya ayaa si cad u mamnuucaysa guurka carruurta, waxaana qof kastoo lagu helo inuu xiriir guur ama galmo la yeesho qof ka yar 18 sano wajihi karaa dhacdooyin culus. Hay-adaha wadooda xuquuqda carruurta ayaa sheegay in gabadhani u baahan tahay taageero caafimaad, mid nafsiyadeed iyo ilaalin buuxda si loo xaqiijiyo mustaqbalkeeda. Dhacdadan ku faaftay baraha bulshada ayaa mar kale dib u soo nooleynaysa doodaha ku saabsan guurka carruurta, doorka qoysaska, fahamka diinta iyo ilaalinta xuquuqda gabdhaha yaryar ee ku nool guud ahaan dalalka Bariga Afrika.